Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faraskii Tiroy ama Darwaada ee ahaa kaartada dagaalka ee Giriiga, kaartadii iyo xeeladii dagaal ee labaysay ee sooyaalka ku xardhani waa dejintii Normandi ama Normandy Landings, waxaana aynu isla eegaynaa sooyaalkeeda oo kooban. Howlgalka Normandi waxaa sidoo kale loo yaqaanaa howlgalkii Neptune, waana howlgal lagu dejiyey ciidan maalin Salaasaha oo ku aadan 6dii Juun 1944kii, 6:30 aroornimo, waana maalinta la magac baxday D-Day. Dagaalka maalinkan dhacay waxa uu ka mid ahaa xeeladihii ciidan ee dhacay dagaalkii labaad ee dunida, waxaana guusha hantiyey isbahaysigii Ingiriisku garhwadeenka ka ahaa. Dhanka dagaalada baddana waxa uu howlgalkani ka yahay dagaalbadeedkii adduunka ugu xeelada badnaa ee sooyaalka inta laga warqabo ku xardhan. Dagaalkii labaad ee dunidu intii uu socday waxaa horraantii oo dhan dagaalka ku gacan sarreeyey Jarmalka Naasiga ah, isaga ayaana laga cabsanayey oo hadba dhan weerarayey oo ku duulayey, balse qaybtii dambe ee sanadkii 1943kii ayay kifadihii dagaalku u caano shubteen dhanka isbahaysigii Ingiriiska, Maraykanka, Ruushka iyo hadhaagii Faransiiska ahaa. Waayahaas ayay isu yimaadeen dowladahaas isbahaysiga ahi si ay u soo dhoweeyaan dhammaadka dagaalka, maadaama uu dhaqaale burbur iyo fuuqsi bulshada ilaheedii ku sababay. Waxaana la dejiyey istaraatiijiyado cusub oo hoggaan looga dhigay Dwight Eisenhower oo markii dambe noqday madaxweynihii Maraykanka. Qorshihii la dejiyeyna waxa uu gundhigiisu ahaa in la kala qaybiyo oo loo beenguuro ciidanka Jarmalka. Waxaa ciidan la ysaga soo ururiyey Maraykanka, Kanada, Australia, Asia iyo deegaanadii Afrika ee uu gumaysanayey Faransiisku. Colkaasna waxa ay tiradiisu gaadhay 2 milyan, waxaana ay wateen 300,000 oo kaare, 11,500 oo diyaarado dagaal, 6,939 markab iyo 3,500 oo diyaarado xamuul ah. Waxaa ciidamadaas oo dhan lagu dejiyey Ingiriiska oo 3 sannadood la ildaraa gantaalaha iyo duqeymaha Jarmalka, waxaana ay ku noqdeen uusmiirad iyo halaag soo food saaray ciidamadaasi. Ingiriiskuna waxa uu ku qasbanaaday inuu dadkiisii deegaano dhan ka qaado oo ka saaro si ay ciidamadaasi u degaan. Qorshaha iyo naqshadda dagaalka dhowr taliyo oo keliya ayaa ogaa, iyagana ilaalo xooggan ayaa la saaray, waxaana laga hortegayey in sirdoonka Jarmalku uu dhaado qorshaha. Waxa ay hogaamiyeyaashii ciidanku dejiyeen qorshe marin habaabin ah oo ay u gudbiyeen sirdoonkii Jarmalka, waxaana ay ku muujiyeen in duulaanku uu ku waajahan yahay aagga Kaali oo ah waqooyiga galbeed ee Faransiiska. Qodobkaasina suuragal ayuu ahaa maadaama uu ahaa berri ahaan halka ugu dhow colka, taasina waxa ay sababtay in uu Jarmalku adkeeyo difaacyadiisii Kaali oo uu deegaanadiisii kala danayn waayo. Colkii waxaa loo raray dhankii lala maaganaa. Baaxadda uu ciidankaasi lahaana waxa ay sababtay inay ilaaliyaan oo dusha kala socdaan 9,500 oo diyaarado dagaal ahi. Si looga naxsado ciidanka Jarmalkana waxaa laga hormariyey diyaarado iyo ciidan aada u badan. Maalinkaasna intii aanu ciidankaasi berriga ku degin waxa ay diyaaradihii dagaal ee ilaalada u ahaa ku dhufteen oo ku garaaceen difaacyadii Jarmalka in ka badan 11,912 tan oo bambooyin ah. Ciidankii Jarmalku dhinacaanay ka filanayn ayaa laga soo galay. Weerarkaas kadiskaa iyo weerar celintaas Jarmalka ee taagta daranina waxa ay sababtay in weerarkaas koowaadba la isku basbeelo oo la isku madho, oo dhanka isbahaysiga oo keliya waxaa ka dhintay 10,000 oo qof oo 6,000 oo ka mid ahi ay Maraykan yihiin, dhanka Jarmalkana 10,500 oo qof. Haddii weerarkaas dhiigu qulqulayna waxaa la bilaabay in ciidan weynihii lagu dejiyo xeebihii loo qorsheeyey. Halkaasna dagaal aan dhayal ahayn ayaa ka bilaabmay oo Maraykanka oo keliya ay kaga dhinteen 2,500 oo askari, waxaana sidaas ku galay Jarmalka col gaadhaya 2 milyan oo sita 350,000 oo tan oo hub iyo saanad ah. Dagaalkuna maalinkaas ayuu ku foorarsaday Jarmalka oo dib loo waabiyey difaacyadiisii iyo weeraradiisiiba. Haddaba dhacdada Normandi iyo kaartooyinkan dagaal iyo mugga ciidanka iyo saanada ee uu u baahnaa ugama warramayno in aad ka xog ahaan uunu qaadataan, ee waxa aanu u soo qaadanaynaa inaynu ogaano oo dhaadanaano haddii aynu dalkeenna siyaasad ahaan iyo dhul ahaanba cadaawaha uga ilaashan weyno oo la inaga qabsado, in ka kicinta cadaawahaasi ay inooga baahan tahay.
Inta aynu soo xusnay ee ay dowladahaas isbahaysiga uga baahatay inay Faransiiska oo keliya ka kiciyaan Naasiga Jarmalka ah, haddii aynu maanta ka gaashaamo weyno arrimaha aynu ka warhayno ee inagu soo foolka lehna, waa in aynu u diyaargarownaa in aynu hurno inta ay dowladahaasi hureen iyo ka badanba. Waxaana aad ogaataa daawade, maanta siyaasiyiintu dalka si allaale iyo sida ay jecel yihiin ayay ka yeelayaan. Nin weliba qasnadiisa iyo jeebkiisa inta ku dhacaysa ayuu danaynayaa. Balse haddii berritole dalkaaga uu cadow shisheeye qabsado, ka la odhanayo dagaalan ee heesaha dhiidhiga iyo dhiirigelinta loo qaadayo, ee qoriga loo dhiibayo, ee isaga iyo reerkiisa iyo ubadkiisaba la laynayo, ee dhibta iyo balambalka iyo silic iyo kadeedka maraya, in uu yahay adiga oo shacabka ah, ee nin kasta oo madax ahi uu dibadda fadhiisanayo, reerkiisa iyo carruurtiisana dibadda geynayo. Inta aanay taasi kugu imanna, waxaa habboon siyaasiga waxaasoo dhan kuu sababaya inaad marka horeba waddo cad iska taagto, halka taa lidigeeda aynu u ololayno ee u codayno ee inagu xilka saarno ee soo dhoweyno ee aynu ku faanno siyaasi hebel ayaanu isku reernahay. Balse hore ayay aabbayaasheen waxyaabo badan uga mahmaaheen. Murtiyaheenna iyo mahmaahyaheennaana waxaa ka mid ah: lax waliba shilalka ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxaa kale oo ka mid ah: wan weyni jeeroo la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Haddii aynu maanta nidaamka iyo qaabdhismeedka siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan aynu u shaqayno aynu wax ka bedeli weynana, maalinka layna gowraco ayuunbay indhaheennu cirka arki doonaan. Wassalaamu calaykum.